Kuma nihin saxafiyiinta, cadaawadna dowladda kama dhaxayso. Diyaaruma nihin in suxufiyiinteenna la caburiyo, laakiin waxaanu jecelahay inaanu weliba, maxay tahay, capacity building loo sameeyo. Sooljo iyo ururka haweenka, dhammaan cidda ka joogta madaxda dowladda iyo xildhibaanada qaranka, hay-adaha qaranka, Qaramada Midoobey inala jooga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan fadhiya, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan shirkan ka soo qayb galo. Runtii waa shir qaranka muhiim u ah oo maxaa haytii lagu horumarinayo qarankan curdinka ah aynu gacanta ku hayno. Xeerkanna waa xeer runtii ka mid ah dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qiimo weyn qaranka ugu fadhiya iyo bulshada reer Somaliland guud ahaan. Runtii mar hore ayuu dee tegey, si aad horeba loo sheegay, baarlamaanka hortegey, welina muu soo bixin. Waxaan rajaynaynaa oonu dabada ka riixaynaa, annaguna aanu qayb ka nahay oanu hormood ka nahay inuu soo baxo, si maxay haytee loogu shaqeeyo, hadday tahay dhinaca dowladda, hadday tahay dhinaca suxufiyiinta muxuu haytay inoo shaqeeya inuu u baahannahay. Warbaahintu runtii waa qayb muhiima oo qaranka uu leeyahay oo qaran ka mid ah. Waa qayb runtii ah tirarka ugu muhiimsan ee qaranka leeyahay, qaranka lagu horumarinayo, lagu ilaalinayo, warka la isugu gudbinayo, dhibta la isugu sheegayo, la isku toosinayo. Macnaheedu maaha in wax jiro oo xun la qariyo, laakiin qaabka wax loo sheegay laftiisa iyo xuduudaha. Horta ma jirto wax iska wada free adduunyada, ma jiraan, ama western ha ahaato ama waddamada soo koraya ha ahaato, wax wada free ma jiraan adduunka. Wax waliba limit bay leeyihiin loogu talagalay oo ah in lagu maamulo, lagu ilaaliyo. Waxaad runtii aragtaan warbaahinteena wararka ka baxa qaybo fara badan inay yihiin wax waxyeelooyin ku sugan ugu sugan bulshada iyo qaranka labadaba. Runtii nacayb maaha loo qabo miidiyaha, laakiin waxa wey in la saxo, inamada miidiyuhuna ay ogaadaan runtii wax xeerka ay ku shaqaynayaan waxa uu farayo iyo waddada loo marayo iyo sida maxaa ahayd bulshada loo ilaalinayo, la isugu ilaalinayo, maxay ahayd cid walba xuquuqdeeda iyo xaqeeda loo siinayo. Inay bulshadeennu xaqeeda hesho waa waxay dowladdeena ayaa waa waxa weeye siyaasadda dowladdeena in qof kasta oo ah reer Somaliland iyo cid kasta oo ah reer Somaliland halka ku noolba inay xuquuqdeeda hesho. Xuquuqdu waa waxyaabaha dee caalamku dee uu ku wada socdo, in cid walba xuquuqdeeda la ilaaliyo. Weliba inaguna dowlad cusub baynu oo dee inaynu baranno ilaalinta xuquuqda maxaa ahaytoy gaarka ah iyo tuguuda qaranka labadaba inaynu baranno. Horar kuma nihin saxafiyiinta, cadaawadna dowladda kama dhaxayso, laakiin waxaa laga yaabaa markaan barbarka kale iska taagto image ka inanka suxufiga ahi sheegayo ama bulshada ay arkayso inuu muujiyo, oo laga yaabo haddaa idinka lafteenu dhinaca istaagi lahaydeen in maaragtay aad odhan lahayd, "Wallahi arrintani maaragtay sax maaha." Booliskuna cadow kuma aha muxuu ahaa iyo dowlad toona, maxaa ahayd in la xidho looma qabo, xiise looma qabo. Dhib bay nagu tahay in suxufiyiin la xidho. Diyaaruma nihin in suxufiyiinteenna la caburiyo, laakiin waxaanu jecelahay inaanu weliba maxay ahayd capacity building loo sameeyo, la horumariyo, maxay ahayd aqoontooda la dhiso, waayo aragnimo fara badan oo ay ku shaqeeyaan la siiyo, si ay maarata iyaga laftoodu ay shaqada ay hayaan si hufan ay qaranka ugu adeegaan oo ugu ilaaliyaan oo ugu horumariyaan. Yaanay noqonin mid qarankeenna iska hor keenta, aanay noqonin mid qarankeenna burburisa oo dubudhac iyo ku samaysa. Marka runtii annaga maxay haytay dee waad ogtihi haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, horta antaana annagu iman baa la gudbiyey. Siyaasadda warbaahintuna waa waxay maraysaa final draft bay maraysaa, iyaduna dhowaan way soo bixi doontaa, iyadana golaha wasiirada la horgeyn doonaa haddii Alla ka dhigo. Dadaal badan baan ugu jiraa in runtii arrimahaasoo dhani inay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala oo lagu shaqeeyo. Waxaynu wadnaa dee qaran cusub oo maalinba tiir la taagayo oo maxay tahay la dhidbayo oo la adkaynayo. Marka runtii wixii dee dub inooga dhacayna runtii waa un dhaliilo xaggeena ka yimi, laakiin waxaan isku daynaa insha Allahu inay wax waliba halkii loogu talay gaadhaan. Iyo warbaahintana runtii waxaan farayaa inay qaranka runtii tiirka ay hayaan inay si hagar la'aan ugu hagar baxaan, inaanu miidiyuhu noqonin ama saxaafaddu noqonin wax lagu kala aargoosto, aalad lagu dagaalamo oo lagu dagaal galo sida marar badan dhacda.
In dhallinyaro fara badani si khaldan miidiyaha u adeegsato. Inanka suxufiga waa inaan la mid noqonin inanka suuqa jooga tiktokerka ah aan cidna accountable u ahayn inuusan noqonin, waayo xeer buu ku shaqaynayaa, qaran buu mas'uul ka yahay. Ma yani maaha, yani waa mas'uuliyad baa lagugu aaminay. Haddaanaad mas'uuliyaddan lagugu aaminin, dee laguma dhiibeen. Marka runtii waxaad heshay fursad in laguu siiyo inaad hawshaa qabato oo lagugu aamino oo aad qaranka ugu shaqayso. Marka runtii inay ilaaliyaan oo ay ka duwanaadaan dee ninka muxuu ahaa suuqa jooga aan isagu cidna accountable ahayn, wuxuu doono qoraya ama wuxuu doono samaynaya, inaad warkaagu ka duwanaado ama weerahaaga aad adeegsanaysaa ay ka duwanaadaan oo loo arko qof mas'uula weero ka soo baxaya. Marka runtii dee hadalladii ku habboonaa horaa loo yidhi. Aniguna runtii waxaan doonayaa runtii inaan soo gaabiyo. Kole dad badan baa fadhiya, ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan dadaal badan baa loogu jiraa inuu xeerkaasi soo baxo. Muxuu ahaa, siyaasadda warbaahintuna ay finalize noqoto oo iyaduna soo baxdo oo lagu shaqeeyo haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aadna u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.